Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waxaad kusoo dhawaataa mid ka mid ah cashiradeena chemistryga. Insha Allah caawa waxaan eegi doonaa fasalka labaad ee dugsiga sare. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, mole, sida loo soo saaro moleka ayaan ka hadli doonaa, iyadoo markaa cashirka xigtana aan kaga hadli doono sida loo soo saaro gramka. Cashirkeena kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan qeexaynaa mole. Mole maxaa la yidhahdaa? Mole waxaa la yidhahdaa is the quantity of anything, waa cadda shay that has the same number of particles, taas oo leh tiro ashyaa oo isku hal ah leh. Taas ayaa lagu qeexaa moleka. Marka moleka markaan shay walba aan soo saarayno, waxaynu u baahan nahay yani in wadiiq aan raacno, waddo aan raacno u baahan nahay. Marka markaan moleka soo raadinayno, waddo noocee baynu maraynaa? Waddada aan marayno waxaa waaye given mass, culeys baa nala siin doonaa. Culeyska nala siiya waxaan u qaybin doonaa keliya marka molar mass aan u qaybin doonaa keliya, wax kala dheer aan ku samayn doonaa. Culeyska nala siiyo ayaa waxaan u qaybin doonaa, insha Allah, molar mass aan u qaybin doonaa. Waayahay, marka given mass baa nala siin doonaa. Waxaa baa inaan saarno molar mass. Marka molar mass markaan soo saarno, oo waa inaan soo saarnaay, waa inaan soo saarno culeyska curiyaha inaan soo saarno. Marka waxaa jira halbeega caalami ah baa jira oo markii lasoo saaro molar masska waxaa la raacinaya wax loo yaqaano gram per mole baa la raacinaya, gram per mole baa lasoo saaraya. Marka taasina waxaa lagu helaa in la qabto culeyska curyaha oo lagu dhufto tirada marka curyaha uu meesha ku taagan yahay. Examplekeena ayaan ku arki doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Exampleka one, examplekeena koowaad wuxuu leeyahay: determine, waxaad go'aamisaa, the number, tirada, of moles, ee mole, of carbon dioxide ee ku jirta buu leeyahay carbon iyo laba oxygen oo markaa garaamkeedu yahay 454. Mar dabcan hadda meeshaan waxaa nooga muuqda waxay tahay waa given masska. Waxaan markaana la siiyey waa given masska. Given masskeena waa 454, laakiin waxaan u baahannahay maxay tahay? Marka waxaan u baahannahay inaan soo saarno molar masska, inaan soo saarno. Dabcan marka waxaan u laabanaynaa, marka waxaan u laabanaynaa periodic table-ka u laabanaysaa. Waxaad soo fiirinaysaa marka culeyska kaarboonta iyo waxaad soo fiirinaysaa culeyska oxygeenta soo fiirinaysaa. Markaad culeyska kaarboonta aada soo heshay kadib, waxaad samaynaysaa marka tirada kaarboon ee meesha taalaad ku dhufanaysaa. Marka dabcan hadda meeshan waxaa loo yahay waxay tahay hal carbon, because wax number aan wadato. Marka hal carbon meesha la taala, walaakin oxygentu waa imisa? Laba. Maadaama kan laba meesha oxygen ku sidato, waxaa inoo taala marka laba oxygen baa ku taala. Meesha waxaa noo yaala waxay tahay hal carbon iyo waxaa noo yaala laba oxygen. So waxaan sameynaynaa marka kaarboonta culeyskeeda ma waxaan ku dhufan doonaa, insha Allahu, tirada kaarboon ee meesha taalo halkaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa culeyska oxygeenta ah waxaan ku dhufan doonaa tirada oxygen ee meesha taala. It's very important, ustaad, inaad fahamto qaybtan yar ee ah curyaha numberka uu wato buu tiro ahaan meesha ku joogaa. Tusaale ahaan hadda kaarboonta oo kale wax number ah ma sidato, marka meesha waxay ku taagan tahay hal weeyaan. Oxygeentana laba tira, laba meesha ugu qoran, macnaa meesha waxay ku taagan tahay laba ay ku taagan tahay. Marka culeyskeeda marka soo aan fiirinayna, marka mid kasta culeyskiisa ku dhufanayna inta meesha uu ku taagan yahay. Qaybtanka waxaan kusoo gaabiyey, waxaan kusoo koobay saddexda curiye ee inta u badan aan kaga hadlaya saddexdan example. Marka periodic table is very important inaa haysato, study. Carbon marka culeyskeeda waa 12. Waxaan leeyahay marka culeys carbon waa 12, culeys oxygenna waa 16. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan sameynayaa Waxaan sameynayaa markan, waxaan leeyahay firstly waxa laga rabo waa inaan soo saaro carbon dioxide. So carbonta meesha waxay ku taagan tahay one. Waxaan leeyahay 12 oo culays carbonta ah baan ku dhufanayaa tirada carbon meesha ay ku taagan tahay. Waxaan leeyahay marka, ma arkaysaa, one-kan waxaan ka keenay waxay tahay carbonti ayaa hal ah, carbonti ayaa hal ah. Haddana farta xoogaa ballaaray si aragga uu u wanaagsanaado. 12 baan waxaan ku dhufanaynaa hal. Meesha waxaa nooga soo baxaysa marka 12 baa nooga soo baxaysa. Okay, carbon waan soo xalnay, walaakin weli waxaa noo soo haray oxygen. So waxaan leenahay oxygenta culeyskeeda waa 16, waxay meesha ku taagan tahayna waa labo. So waxaan leenahay marka 12 16 dhuftay labo waxay noqonaysaa marka 32 bay noqonaysaa. Meeshan ama curiye kale iisoo haray? Maya. Haddii curiye kale uu kuu soo haray, saan baa u wadaysaa ilaa aad markaa ka dhameyso curiyayaasha dhammaantooda, kadibna wixii isku daraysaa marka tirahaan kuu soo baxa. Okay, laba laba u gey marka waa afar, hal saddex ku dar marka waa afar. Okay, ustaadi, waxa aad soo saaraysa maxay tahay? Ustaadi, waxa aan leedahay waxaa tahay waa molar masska. Dabcan waxaan leedahay waa molar masska. Marka waxaan dhahay intan mawduucan furfuritaanka aan gaaray ka hor aan kugu dhahay, markaad soo saarto culeyskan waxaad raacinaysaa, waxaan dhahay gram per mole baad raacinaysaa. Marka waxaan leenahay 44 gram per mole baan leeyahay. Marka gram per mole baan leenahay. Okay, maanta waxaan haysanaa molar masskeeni, waa aan haysanaa. So given masskana hore baa nala siiyey. Marka maxaan sameynayna? Markaa baan qaacidada dabaqaynaa. Marka qaacidada lagu helayo maxay ahayd? Marka qaacidada lagu helayo maxay ahayd? Qaacidada lagu helayo waxay ahayd given masska oo lagu qaybiyey molar masska. So maxaan sameynaya marka? Given masskayga maanta waa imisa? Waa 554 wey. 554 gram baan raacinayaa meeshan. Kan gram raaciyo, waxaan u qaybinayaa marka tirada ii soo baxday ee gram per moleka ahayd ee 44 gram per moleka ahayd. 44 gram per mole baa meeshaan iigu soo hartay. Marka maxaan sameynayaa? Marka gram baan gram la bixinayaa, waxaa ii soo haraya mole. Kadib waxaan sameynayaa marka 450 marka waxaa u qaybinayaa 44 baan u qaybinaya. Marka sidaas aad u geliso calculatorka, waxaa kusoo bixi doonta 10.3 mole. Marka moolkana meesha aanu ka soo haray, saa bay isku noqonaysa. Examplekeeni labaada markaan eegayna, examplekeeni labaad waxaa la leeyahay: how many moles are present? Intee in leeg oo mole ah baa ku jirta 108 gram of water? Dabcan maanta lama siinin wax curiye ah mana loo qeexo, water ah lala dhahay. Marka waxaa la rabaa dib inaan isugu laaban oo ah water muxuu ka kooban yahay. Waxaan ognahay biyaha inuu ka kooban yahay laba hydrogen iyo hal oxygen. So waxaan dhehaynaa marka waxaan ku khasbannahay inaan soo helno hydrogenta culeyskeeda iyo oxygenta culeyskeeda. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay si aan u helno waxa la yidhahdo molar mass. Si aan u helno, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa hydrogenta culeyskeeda baa waxaan ku dhufanaynaa labo. Why? Because biyaha wuxuu ka kooban yahay laba hydrogen. Maxaan leenahay marka? Okay, qaybtaana keena. Waxaan leenahay biyaha wuxuu ka kooban yahay laba hydrogen iyo hal oxygen buu ka kooban. Marka curyaha biyaha markuu saan isugu xiran yahay, automatic laba hydrogen meesha taala. Culeyskeeda waa imisa? Hydrogen waa one, waa one times two, sababtoo ah laba meesha ku taagan tahay. Okay, waxaa ka dhalanaya marka labaa ka dhalanaysa. Qaybtan oxygenta ahna waa 16. Kaasaa waxaan leeyahay waa one ama culeyska horumari ama tirada horumari, wax dhibaato ma laha. One times marka waxaan leeyahay 16, waxaa iisoo baxaysa 16. Markaas waxaan sameynayaa 16 baan waxaan ugeynayaa marka waxaan isku geynayaa waa laba laba ugey, laba lix ugey waa sideed. Halkaas soo degtay marka waxay noqonaysaa marka 18. Marka meeshaan saa soo saaro, waxaan leeyahay kan wuxuu dhigan yahay gram per mole ayaa leeyahay, gram per mole. Waxaan sameynaya marka qaacidadii baa ulaabanaya. Marka waxaan leeyahay maxaa lagu helayaa molka? Given mass oo loo qeybay molar mass. Today I have my molar mass, and my molar mass is 18 gram per mole. So qaacidadii baan ku dabaqaya marka, qaacidadii aan marinaya iyadana. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan sameynayaa Given masska la siiyey maanta waa 108 gram baan raacinaya ustaadi, albeega waa raacinayna 108 gram. Waxaa iga soo baxay meeshaan, waxaa ii soo baxday dabcan 18 gram per mole baa ii soo baxday. Isku bixi marka ustaadi, gram gram la fuji, waxaa noo soo haraya mole. Dabcan su-aashan oo examplekani labaad waxaa soo bixi doonta markaasaa isku qaybiso 6 mole baa kuusoo baxaysa. Waxaa kuusoo bixi doonta 6 mole ayaa kuusoo baxaysa. Examplekani ugu dambeeya, example three, ayaan kusoo gabagabayn doonaa hadda wayna ogolaadeen. Example three waxaana leeyahay calculate, xisaab ama soo saar, the number of moles in 88 gram of carbon dioxide. Dabcan hora u soo saarnay culays carbon dioxide waa 44 gram, waa 44 gram per mole, oo waxaa u qaybinaynaa marka 88 baan u qaybinaynaa. Marka jawaabtaas simple waxaa soo bixi doonta 2 mole ayaa soo baxaysa. Marka adigana barawey waxaa samaysaa 88 gram per gramkaas waxaad u qaybinaysaa marka carbon dioxide. Hore aan soo saarnay carbon dioxide waa 44 gram per mole soo baxaysa. Marka gram gram la fuji, waxaa soo haraysa mole, mole aa soo haraya. Marka meeshaasna moolkan wuxuu noqon doonaa laba ayuu noqon doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibkii Xasan Taliya Cali. Intaan ku kulmayno programkii Ustad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami Channel, oo idin kaga tegaya sidaa nabadgelyo.